Bismiillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Beljimka oo halkaan isugu imaaday. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadal badan ma aqaano. Wax yaro waxaan wadaa, maaragta, ii sheego cambaarayna. Waxaan cambaaraynayaa kulankii maalin dhexdaas ka dhacay magaalada Kortrijk ee waddanka Beljimka, kulankaasoo ahaa, maaragta, ii sheeg, inay 10 qofood oo, maaragta, meel intay isugu imaadaan ay ku hadlaan magaca ummadda Soomaaliyeed, ay yidhaahdaan jaaliyad baan dooranaynaa. Taas ayaan cambaaraynayaa. Maxaa waxaan soo dhoweynayaa kulan weynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ayakatashiga halkaan maanta ka dhacayo. Aad iyo aad aan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay, maarata, mid wax wanaagsan ka soo baxaan inuu Ilaahay ka dhigaa Ilaahay ugu rajaynayaa. Soomaalina kii mideyn lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Maarata, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وما بعد. Dhammaan marti sharafta qeybeeda kala duwan iyo guddoomiye Farxaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Mahad iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda guud ee Belgium iyo jaaliyadaha kala duwan ee ka jira dalka Belgium, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo walaalaha soo qabanqaabiyo kulankan oo ay jaaliyadda guud ee dalka Belgium ugu horeeyaan, oo runtii lagu magacaabay ayakatashiga jaaliyadda Belgium. Runtii hadal wixii la dhihi lahaa oo dhan iyo wixii ii qornaa iyo wixii maskaxda aan ku watay walaalihii ii horreeyey ayaa dhahay, laakiin waxaan rabaa keliya inaan adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaana maanta aana isdhaliilin shalay wax lama qabanin iyo sidaanay ahayd shalay. Haddii aan wax la qabanin, maanta ayaan joognaa. Mar kastana Soomaalida waxay ogaataan, walaalayaal, wixii aan midnimo ku weyno keli keli iyo qolo qolo iyo kuma helin. Soomaalida dhammaanteed way isku fiican tahay inay isqaadato, laakiin in ay maarkino kala socoto iskuma wanaagsana, qolo qolo kuma wanaagsana. Dhammaanteen Soomaaliya wada nahay, hal qolo hal qabiila wada nahay. Runtii taas waa inaan mar kastaba aan adkeyno midnimada iyo wadajirka ummadda. Marka aan joogno qurbahana way kasii xag jirtaa markii aan Soomaaliya aan joogno, waayo waxaan joognaa bulsho oo dhaqankeedu way naga duwan yahay, diinteeda ay naga duwan tahay, midabkeeda ay naga duwan tahay. Bulshadaas ayaan waxaan rabnaa inaan challenge aan la galno, aan wax la qaybsano ayaan rabnaa. Laakiin haddii aan annaga isku soo jeesano oo aan qabyaalad maantana ka sheekeyno oo aan dhahno hebelaan sidaana, taas waxaan u malaynayaa inay noqonayso jaahilnimadii aan ku noolaan jirnay, casrulxajri waxa la dhaho. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Watashaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal." Nimankan guddoomiyaasha walaalaheen maanta waxay noo keeneen talo, watashaawurhum fi lamri. Nebiga ayaa lagu amraayay dadkaada aad hogaaminaysid oo aad nebiga aad u tahay la tasho, markaa go'aansatana go'aankaada ku dhaq. Marka maanta talo ayay keeneen walaalaheen Farxaan iyo Mahad oo ayna leeyihiin: "Walaalayaal, annaga wax badan aan kusoo jirnay barnaamijkan, maanta waxaan idinka rabnaa inaan idin soo dhex dhigno." Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, inaan walaalaheen xilka kala guurka si nabada aan maarkino aan uga qayb qaadano, isla markaana walaalaha kale oo Soomaaliyeed oo halkan laga sheegay inay jaaliyade ay sameeyeenna aan u yeerno oo aan dhahno: "Walaalayaal, xeendaabka saxda ah ee aan rabno inaan jaaliyad Soomaaliyeed ku sameyno, walaalihiin way bilaabeen wayna wadaan. Walaalaheenaa tihiin, waa wanaagsan tihiin, damacaad leedihiin, hoggaan ayaad noqon kartiin, waana istaahishaan. Waan idinku soo dhaweynaynaa inaad timaadaan, doorashana ka qayb gashaan. Haddii laydin doortana waan idinla shaqaynaynaa, haddii aan laydin dooranna bulshada la hogaaminaya ayaad ka mid noqon doontaan." Fariintaas waxaan u dirayaa walaalaheen oo ayaga la sheegay inay jaaliyada samaysteen, isku caleem shubeen. Waxaan leenahay, walaal, jaaliyaddii way dhisan tahay, doorashana waa la qabanayaa, imaada, codna waa laydin siinayaa, waana mudantihiin. Haddaa guulaysatiin sidaas adinkaa ku qaadan doono, haddii idinka guulaysatana, sidaa hore u sheegaba, mujtamacan ayaad ka mid tihiin. Marka walaalayaal, ma rabo hadalkii inaan dheereeyo, horey aan u sheego, hadalkii waa liga dhamaystay. Marka waxaan kula dardaarmayaa Farxaan iyo tiimkiisa in ay geedi socod nabada oo wanaagsan oo Soomaalidu u dhan tahay In la sameeyo, isla markaana halkaas doorasho wanaagsan lagu qabto, ciddii markaas ku guulaystana aan qaadno oo aan taageerno. Muhiimadda aan ka leenana waxay tahay in jaaliyad shaqaynayso oo xafiis leh oo meel loo raaco leh, reference wanaagsan leh la sameeyo. Haddaba way jirtaa, laakiin macnaha maadaama la yidhi shalay ayaa wax noqday, shalay beri timaadada ayaa ka badan, beri ayaa soo socoto ka wanaagsanaan doonto. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, midnimada iyo wadajirka Soomaalinimada aan mataqaanaa aan ka shaqeyno. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo! Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaala halkan isugu yimid, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, kulli waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya Ilaahay abuurtay. Ilaahay ka soka waxaan haddana mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey arrintan oo maanta suuro geliyey in yacni weshiyaal badan oo kala maqnaa ay isku arkaan halkan. Walaalkeen Farxaan iyo tiimkiisa yacni mahad ayaan u celinayaa gaara. Waxaan doonaynaa halka waxaa loo baahan yahay halka inaan kasii dhaqaajino. Yacni hadal wixii la oran lahaa waa macnaha hadalka maanta dhan in lagu noqnoqdana ma ahan. Waxaa weeye muhiimaddu waxaa weeye inaan isku duubnaano, waxtar aan noqonno, dad waxtar aan noqonno, waxaan qabsanno, intaas ayaa loo baahan yahay. Arrintii kale oo laga dhawaajiyey, walaalay ka dhawaajiyeen, qolada Kortrijk ku qabatay, aniga nin baa la ii soo diray, aniga liima soo wicin, laakiin nin baa la ii soo diray. Waxaa la yidhi Tahliil arrintaas ayaa jirto, inaad kasoo qayb gasho ayaa loo rabaa. Maxaa dhacay? Jaaliyaddaa la sameynayaa, Kortrijk lagu sameynayaa, waxaan rabnaa inaad kasoo qayb gasho. Aniga arrintaa ima qusayso ayaan iri, mataqaana aniga toos iigu imaan karo, macnaha waa la ogyahay, mataqaana aan yeelin. Marka dad baa la ii soo diray, waxaa la yidhi Xaaji Talaha loo tago, arrintaasaa loo sheego. Waana ku gacan seera, waayo wax soconaya ma ahayn. Marka waxaa leeyahay walaalahay ka waantoobeen iyo dadka qaldin. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa mid, waa midaan maanta aan isugu nimid oo yacni ummadii oo dhan mataqaanaa ay wada ogsoon yihiin meel kasta ay joogaan. Mid kaloo dardaarno arrintan ka baxsan waxaa weeye, walaalayaalow, aaska Soomabeel ha la iska qoro. Macnaha waxaa weeye aaska ha la iska qoro. Maanta Ilaahay nooma keeno, qofka hadduu dhinto beri waxaan usoo joognay dad muslima lagu aasay qabrida gaalada. Yacni waxaa weeye arrintaas waa laga soo gudbo. Maanta waxaa leeyahay meel yacni muslimiinta ay yacni lagu aaso oo macnaha mataqaanaa muslimiinta keli u gaaro. Marka walaalayaalow, arrintaas ha laga soo qayb galo aaska qofka ay ku jiraan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha guud ee Soomaaliyeed Farxaan, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed walaalkay Mahad, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bulshada inteeda kala duwan, saxaafadda, dhammaan waa salaamantihiin. Bacd salaam, waxaan meesha maanta isugu nimid maalin aad u qiimo badan, maalin aad iyo aad aan u wada sugaynay maanta oo ah waa maalin sida ciiddii oo kale ah, sababtoo ah intaanu Soomaaliya ay isugu keentay. Waa maalin aan midnimadeeni aayaheena ka tashanayno. Run ahaantii aniga waxaan ka socdaa guddoomiyaha guud, waxaan ahay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorasho waxaa dhacday aad u qiimo badan run ahaantii oo reer Koonfur Galbeed ay qabsadeen. Waxaan ku fadhiyaa cod gaaraya 80 cod. Waxaan rajaynayaa haddii jaaliyad la dhisaayo in sidaas oo kale loo tartamo ee ku soo baxdo doorasho, qofkii markaas Ilaahay uu ku guuleeyo aan anaga dhan u wada istaagno, aan wada taageerno, saasaan rajaynaya. Laakiin inta ka horeyso, dadka badanaa ee meeshaan ka hadlayay waxay sheegayeen in jaaliyaddan Soomaaliyeed ay waxyar uu gaabis ka jiro, laakiin aniga fikirkaas ma qabo, sababtoo ah Farxaan waa nin aad iyo aad u xasilan, waa nin shaqo yaqaan ah. Waxaan qabaa haddii garab la siin lahaa oo la taageeri lahaa oo maaragtay yacni loo istaagi lahaa, uu heli lahaa dhalinyaro firfircoon. Waxaan aaminsanahay inuu intaan inka badan uu qaban lahaa. Run ahaantii waa dareemi karnaa xaalada adagaa iska jiro, laakiin waxaan jeclahay anaga haddaan nahay reer Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxaan dhahnaa fartooshaleedii forman dhigaasa.
Haddee waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo, loo istaago. Haddii doorasho la aadayo oo maarata la dhahayo oo maarata doorasho Soomaaliyada la qabanaya oo lagu heshiiyana, waxaa u baahan, waxaa jeclaan lahayn in si xasiloon doorashadii loo qabto, in xogoo tafraaruqi iyo kala qaybsanaanta jirto la xaliyo, kadib doorasho loo gudbo. Waxaa la yidhi canjeero sida u kala koreysaa loo cunaa. Waxaa fiican iyadoon wax maaragtay yani heshiis lagu ahayn haddii la sameeyo, waxay noqonaysaa wax iska fowda ah, mustaqbalkana mugdiyu galaya jaaliyadda. Jaaliyaddu way xasilan tahay, laba odayaa gacanta ku hayo, Mahad iyo Farxan. Run ahaantii waa dad aad iyo aad maaragtay keliya in lala shaqeeyo u baahan, in la gaarsiiyo maaragtay yani garab la siiyo, loo istaago. Midaasaan jecleen lahayn. Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaa fadhiyo odayaasheydii maanta fadhiyo, odayaasheeda dhammaan meesha way buuxaan. Inkastoo Koonfur Galbeed intaan keliya aysan ahayn, laakiin dad badan oo aad u qiimo badanaa naga maqan. Waxaan jeclaan lahayn kulamadan in la badiyo, la balaariyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka dhaho midnimada jaaliyaddu ay leedahay. Jaaliyaddu waa garab bulsho u taagan. Jaaliyaddu waa iskaashi iyo horumar. Jaaliyaddu waxay ilaalisaa dhaqanka iyo aqoonta. Jaaliyaddu waa goob isku duubi iyo nabad. Goob kasta oo jaaliyadda jirto waxaa ka muuqata wadajir, ismaqal, isqadarin iyo nabad wada noolaasho ah. Jaaliyaddu waa meesha rajo lagu abuuri karo. Maadaama anaga meeshaan mustaqbal badan aan ka leenahay reer Belgium, waxaa jeclahay jaaliyadaha waxaan ka mid nahay oo maanta markii la fiiriyo wadamada kale oo deriskeena ah kuwa ugu fircoon oo maanta maaragtay yani jaaliyad ahaan maaragtay yani isku duubnaan karto. Waxaan nahay keliya in waxaa u baahannahay keliya in midnimadeena aan xoojino, walaaltinimadeena aan xoojino, jaaliyadda hadda noo dhisana garab aan siino. Sida aan horey u sheegay, haddii lagu heshiiyana in doorasho la qabtana, in ugu horeyn laga tashto maaragtay midnimadii iyo xasiloonidii laga wada tashto, si jaaliyad qurux badan oo wanaagsan oo mustaqbal leh ee nagu soo baxdo. Maadaama caruurteenii iyo familiyadeena meesha ay ku nool yihiin, jaaliyad anagaa u baahan, marka garab aan siino, aan u istaagno. Dhammaan waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah jaaliyadda guudna waa noqon doonaahe, iska sugaa guddoomiye ralla oo guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Soomaalida mudane Farxaan iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo guddoonka jaaliyadda Hirshabelle iyo guddoonka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, dhammaan waxgaradka iyo ururka haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda guud. Runtii gudoomiye Farxaan iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan jaaliyadda guud iyo odayaasha dhaqanka muddo badanay soo shaqaynayeen, dhowr sano. Dee hadda waxaan u malinaya carqaladda hadda la aragteen, carqaladaha jaaliyadaha maamul goboleeda xataa muddaa la rafaadinaya, haddaa lasoo galay midda guud maahane. Nimanka hadda fowdada oo meelaha ka hadlay jaaliyadaha maamul goboleeda midaysan kusoo rafan horta ma jirto. Xalaa ugu dambeysay Hirshabelle xalay qurtub dheheen, marba meelay rukub leeyihiin. Horta waa iska niman fidnaa, laakiin ma tayo badno oo dad hadda saas u tayo badan maahan, waxna ma keenayaan. Aniga reer Galmudug haddaan nahay, weliba shaksiyan aniga guddoomiyaha jaaliyadda, waxaan iska daba wareegayna muddo 4 bil ah ayaan hortaagnay nimankaas oon celcelinay oon dhahay: "War jooga, war jaaliyadaan leenahay, Soomaalidu inay waxbay leedahay ayaan laga duminin, ayadii aan horumarino, ayadii aan meel gaarsiino." Runtii ninkii hadda isku caleemo shubay oo la sheegaya Kortrig, dhowr jeer aan la kulmay, wuxuu igu dhahay: "Hadday doorasho noqoto aniga waxba meelaa mana soo baxay. Waxaan kusoo bixi karaa keliya in aniga maamul goboleedyadiina aad waxyaha xariiqdaan." Aniga niyo waxaa idhi soo dhawow. Aniga Galmudug xeerka iyo dastuurka u yaalla markii laga tago, odayaasha Galmudug laba waxyaabood ay kula dardaarmeen: Kow, inaan reer Galmudug isku haayo. Labo, inaanan qayb ka naqanin meel dadka Soomaaliya lagu dhibaatayna. Labadaas waxyaabood waxaan ku idhi aniga kama tallaabsan karo, runtaan u sheega, kama tallaabsan karo. Marka Soomaalida awal qabiilay dhib ku qabtay, qabiila dhib ku haya la hadda wax kalaa kusoo kordhay. Aan idiin sheego, waxaa kusoo kordhay TikToker. Waxaa la yidhaha nin TikToker ah oo ordo, waxaad arkay caawa qaylinayo, soo duubayo, ku dhahay. Mid wuxuu leeyahay beel dhanan xakumaaho, adduunka dhanan mas'uulka ahay. Mid wuxuu leeyahay jaaliyad dhanan xakumaa, anaa mas'uulka. Caawa wax yar hadday dhacaan TikToka laga soo tuuraa. TikToka waxaa la rabaa in Soomaali lagu maamulo. Marka aniga laba waxyaaboodaan rabaa inaan kala dardaarmo jaaliyadda guud, oo ah jaaliyadda guud shaqada u taalo inay qabsato oo ay shaqadii u istaagto, ay qabsato, Soomaalidana gaarsiiso, Soomaalidana inay gaarsiiso nidaam qurux badan iyo doorasho nidaam sax ah. Dee wixii idin imaada annagaa u joogno Soomaaliya, cid idin imaan karta lama arko. Mid TikToker ka qayliyey iyo mid iska qaylinaya waxba tari maayaane, iyaysan idin daalina, shaqadiina qabsada. Waxaan rabaa inaan idhaa odayaasha waaweyn ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waxgaradka Soomaaliyeed, horta nimankaas niman Aad uga baqa waayo odayaasha ma rabaan. Nin haddaad aragto oday ka cararaya waa ninaan macno lahayn. Marka nimankaasu odayaal ma ogola, mana imaan doonaan meelay odayaal joogaan, meelna ma tegayaan. Anaa idin dhahay meel ma tegayaan. Aniga si fiicanaan u aqaanaa, wax badanaan isla soo joognay, wax badanaan shirar la soo qayb galay. Nin odaygiisi ka cararaya oo ku dhahayo oday ma rabo, dee meeluu gaarayaaba iska yar. Hadda odayaashii Koonfur Galbeed waa kuwa rabaa fadhiyaan, mooga lama socdaa. Ninkii sheeganaya guddoomiyaha wuxuu yiri guddoomiye Farxaan igu wareejiyey dukumentiga, wuxuu dhahay doorasho qabo. Waa joogaa Farxaan, hadduu dukumenti wareejiyey waa joogaa, asaa ka hadli doona. Marka ninaan oday lahayn, ninaan dadkiisi rabin, nin iska cararayo ordayo TikTok rabo inuu adduunyo ku maamulo, dee maxna malay, waxna ma qaban karaan, waxba ma qaban karaan, waxna ma keeni karaan. Kuwaas waa fashilmeen, sumcaddoodiina waa dhumiyeen. Waxaa laydinka rabaa jaaliyadda guud haddaad tihiin shaqadiina inaa u istaagtaan, kaalintiina aad qaadataan. Mar kale aad iyo aadaan ugu faraxsanahay annaga reer Galmudug haddaana mar walba waxaan taagannahay, waxaan garab taagannahay jaaliyadda guud iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mar walbana waa garab taagannahay, waana la shaqayn doonaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta maa isugu timiday, weydin salaamay kulligiin. Qof la arkaba masabkeeraan ku salaamay. Salaam bacdigeed, anigu war badan geli maayo. Inta meehaan isugu timiday oo inta maahan isugu timiday oo ma jaaliyadda madaxeeda ku timiday, horta kor Allaha ka dhigo. Wixii ummaddaanu yani maaragtay anfacayana Ilaahay ha soo dejiyo, raallina ha la ahaado. War badan ma aqaane, macduurna waa ahaye, sidaasaan ku dhameeyey warka.
Waa tahay maadaama hogaami.
Dhammaan waxaan meeshaan ka salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Farxaan, ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Mahad, iyo xogheynta jaaliyadda Xuseen Sheekh Cabdulaahi, iyo dhammaan odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo guddoomiyaasha jaaliyadaha stateka. Xaqiiqatan waxoogaa kedisa ugu ahayd, maba ka warhaynin magacaabista, laakiin maadaama maantay anagoo dhan usoo baxnay in maaragtay aan garab istaagno jaaliyadeenii hore Soomaaliya, guddoomiye Farxaan iyo tiimkiisii iyo odayaasha golaha dhexe, waxaa diyaar u nahay in maaragtay si hufnaan ah iyo maaragtay si mutadawacnimo ah aan ugu shaqeyno dadkeeni, oona gaarsiino doorasho loo wada dhan yahay. Haddii anaga dhan maaragtay aan isgarabsano oo maaragtay aan garab ku noqono si aan u gaarno maaragtay midnaan Soomaali dhan, aad bay u fiican tahay. Tusaale ahaan, waxyar ka hor waxaa hadlaya guddoomiyaha arrimaha dhaqanka iyo maaragtay yani waxaa loo baahan yahay inaan hormarino waxyaabo badan oo maaragtay oo dhaqankii dhumayo hadda dhalinyaradii inta ku dhalatay iyo qaar xataa mar hore imaaday ayagoo da-yar ah oo u baahan in maaragtay afka Soomaaliga ka dhumaayo si loo horumariyo. Waxaa rajeynaya insha Allah in maaragtay qorshe oo warbaahineed aan ku gaarsiinayno dhammaan bulshada ku nool daafaha Belgium, gobollada ilaa iyo Brussels ilaa iyo maaragtay Wallonia iyo Flanders labadaba. Insha Allah waxaan rajeynaya in maaragtay platform oo aan ku gaarsiinayno maaragtay dadkao dhan ay arki doonaan, anagoo ku hadlayno magaca guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogheynta. Aadaan u mahadsantihiin, khudbada ma diyaarsaneen. Asalaamu calaykum.